نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله رب العالمين قيوم، وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله رب العالمين قيوم السماوات والأرضين مدبر الخلائق أجمعين باعث الرسل صلوات الله وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه. Meeshan in sha Allahu tacaala waxaanu ka bilaabaynaa kitaabkan la yidhaahdo Arbaciinka. Kitaabkan Arbaciinka musanifka iskale waa Imaamu Nawawi, ninkii la odhan jiray Yaxya binu Sharaf Annawawi ayaa iskale kitaabka. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa qudba zamaanihi wa fariida casrihi wa awaanihi. Imaamu Nawawi wuxuu ahaa baa la yidhi qudba zamaanihi, zamankiisii ninka qudbiga ah ayuu ahaa waay. Qudbu waa Sayid ninka ahoo dadka ugu yacni ugu fadli badan baa la yidhahdaa. Wa fariidi casrihi wa awaanihi, wakhtigiisii uu joogay nin aada u cajaa'ib badan buu ahaa waay. Muxyidiin baa lagu magacaabay, Muxyidiin Yaxya binu Sharaf baa la yidhaha. Maxaa Muxyidiin loogu magacaabay? Laqabkaa loogu bixiye waa likownihi xarara madhaba Shaaficiyi radia allahu tacala canhu. Imaamu Shaafici madhabkiisii ninkii taxriiriyey buu ahaa, muxarirulmadhab buu ahaa ninka. Nawowina waa la yidhaahdaa, waa loo nisbeeyaa liannahu wulida binawa, meesha Nawo la yidhahda qaryatun min qura Dimishqa, magaalada Dimishqa la yidhaahda ee caasimadda dalka Syria ah, yacni qaryo ka tirsan Syria ka tirsan oo dhulkaas yacni ayaa waxaa la yidhaahdaa Nawadaas. Nawa qaryadaasuu marka ku dhashay, qarya Nawa. Wa dufina fiiha, ayada unbaa lagu duugay markii dambena, markuu dhimanaya halkiibuu ku dhintay oo lagu duugay. Wa kaana mawliduhu fi lmuxaram, bishan Muxaram la yidhaahdo ayuu dhashay, oo bishan hadda aan ku jirnay ee sii dhammaanayso sanadka hijriga awalkiisa ayuu dhashay, sanata 630 waay, waqiila 31na waa la yidhi. 630kii buu dhashay ama 31kii, waa qarnigii toddobaad ayuu ahaa marka Imaamu Nawawi. Marxaban, qarnigii toddobaad buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Imaamu Nawawi shadiida alwaraci wazuhdi, nin yacni waracnimadiisa iyo xalaal miiradkiisa uu aada u daran yahay buu ahaa. Zuhdigiisa adduunyada uu ka tegay waxba uusan ku falayninna aad bay u darnayd waaye. Saabiran buu ahaa nin ku sabrayo calaa khushuunati alcaysh, nolosha adag iyo faqriga adduunyada aad buu ugu sabri jiray Imaamu Nawawi, waxdana kama lahayn. Taarikan buu ahaa Nin ka tegey buu ahaa lijamiici malaadi dunya, adduunye macaankeedoo dhanba waa isaga tegey. Wa kaana wuxuu ah laa yaakulu fi lyowmi walleylati ilaa uklatan waaxida bacda alcishaa. Habeen iyo maalinkii 24-kaa saac hal maruhu wax cuni jiray bacda alcishaa, salaada cishaa markuu tukado bas. Walaa yashrabu ma cabi jirin biyo ilaa sharbatan waaxida cinda saxari, biyana wuxuu hal mar uu cabi jiray oo aroorti ah. Walam yajmac muusa kulminin bayna idaamayni, weligiis laba koosaar iskumuu darsanin way, laba shay oo kala duwan oo wax lagu cuni karo oo yacni laysku koosaarayo weligii ma cunin. Xataa markuu wax baranayey cuntada magaalada ma cuni jirin, yacni guriga aabbihiis wax yar oo looga keenayo looga soo diri jiray unbuu cuni jiray, iska ilaalin jiray. Waxaan maxaa yeele xaaraamta iyo shubahaadka iyo waxaasaa iska badanoo yacni wuxuu hubo mooyaane muuse cuni jirin waay. Walahu radia allaahu canhu Imaamu Nawawi waxaa u sugnaatay karaamaatun kasiira, karaamooyin fara badan buu lahaa. Minhaa waxaa ka mida karaamaadkiisii anna sabaabata yadihi alyusra, gacanta bidixa fartaa sabaabada la yidhaahdo, adaa'ad lahu way u iftay xiina faqada waqta tasniifi maa yusrijuh. Markuu kutubta qorayay ee wax sanifayey wax uu daarto ama faynuusa ama shamaca ama laambadda wax la shita markuu waaye ee wax ku iftiimiyo, fartaas bidixa yacni sabaabadeedaasaa u iftiintay. Markaasuu sidaa ugu hayaa wax ku qoraya, saas wax ku dejin jiray habeenkii o dhan wax ku qoraya. Fartaana yacni sidii yacni tooshoo kale ama kasii iftiin badan bay u noqotay, markaasuu wax ku qoraya. Wa minhaa karaamaadkiisii waxaa ka mid ah annahu kaana min asxaabi alkhadwa, dadka ehlu khadwaha la yidhaahdo ayuu ka mid ahaa baa lihi. Fa kaana yadhabu ilaa Maka leylan wayaduufu wayarjic. Habeenkiibuu Maka intuu tagoo soo dawaafa Kacbada ayuu soo laaban jiray bal. Ehlu khadwuu ahaayo, dadka ehlu khadwaha dadka Ilaahay karaamada uu siiyo dhulkao dhan ba dee un haltaa ka camal u noqonayo. Washtahara yani waxaa aad yani culimmada waaweyn looga wariyaa mashhuurahayd ana Alkhadira calayhi salaam kaana yajtamicu bih, Khadir baaba la kulmi jiray markasta uu arki jiray. Walamaa marida markuu xanuunsaday marda almowt, xanuunkii uu ku dhiban doonay, ishtahaa wuxuu ishtiheeyey atufaax, baalkan tufaaxa la yidhaahdo ee qudaarta ayuu ishtiheeyey. Wuxuu damcay xabad tufaaxa iyo yacni qofku markuu xanuunsan yahayna dee yacni wuxuu doonayaa wax unbuu mar iska jeclaanaya. Marka tufaax ayuu ishtiheeyey. Fa jii'a lahu waa loo keenay bihi tufaaxii falam yaakul, wuu iska daayay haddana, maadaama ay adduunye wuxuu ku jeclaaday ay tahay oo shahwatu dunya ay tahay, wuu jeclaaday oo waan rabaa buu yidhi. Markii loo keenayna wuxuu yidhi iga daay, waa iska daayey. Falamaa maata markuu dhintay ra'aahu waxaa arkay bacdu ahlih, dadkii ehelkiisa ahaa ee qaraabadiisa ahaa qaar ka mida ayaa arkay ku riyooday. Fa qaala lahu wuxuu u yidhi maa facala allaahu bik, bal waran Ilaahay muxuu kugu sameeyey markaa dib. Fa qaala wuxuu yidhi Imaamu Nawawi akrama nuzuli, Ilaahay martiqaadkaygii iyo soo dhowayntayda si fiican buu u wanaajiyey. Wa taqabala camalii, camalkaygiina Ilaahay wuu aqbalay. Wa awalu qiraa'ii, martiqaadkii koobaadee laygu bilaabay jaa'anii Ilaahay uu ii keenayna bitufaaxi bay ahayd. Tufaaxi intaan jeclaaday haddana Ilaahay dartii aan isaga daayey ee shahwatu dunyada ahayd oon iska daayey, tii baa ugu horraysa horta wax laygu martiqaado. Oo xalay waxaan shahwada yani dunawiga ah haddaad jeclo naftaadu jeceshahay Ilaahay dartii aad ooga tagto, wax ka fiican unbaa lagugu bedeli. Wa kaanat wafaatuhu, wafaatkiisu waxay ahayd fii Rajab, bisha Rajab la yidhahda ayuu dhintay sanata 76 و600, 676dii ayuu dhintay. Wa cumruhu naxwu 46 sana, 46 sanuu jiray raximahu llahu tacaala. Imaamu Nawawi ee yacni sidaa artay mashhuurka u ahaa ee intaa artay kituba qoray oo fanni uuna wax ka qorin uusan jirin, fanni uu noqdoba fiqiga wuu qoray, axaadiistuu ka qoray, yacni tasawufkuu ka qoray, yani fanni uuna wax ka qorin waa yaryahay. Ninka asagaa yacni 46 sana ayuu jiray. Ay weligiina ma guursanin Imaam Nawawi, zaahid buu ahaa, adduunyada unbuu yani adduunya o dhan ba waa isaga tegaya, diinta khidmadeeda base unbuu ku jiray wey. Ilaahayna waa doortay subxaanahu wa tacaala. Marka ninkaa ayaa iska lahaa kitaabkan Arbaciinka la yidhahdo. Sheekhu markuu bilaabayay kitaabkiisii wuxuu yidhi marka bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabkiisii wuxuu ku furfurtay Bisinka ayuu ku bilaabay iqtidaa'an bilqur'aani alcasiiz, asagoo qur'aanka casiiska ah ku dayanaya, wa camalan bixadiidi kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fa huwa ajzam, asagoo ku camalfalaya xadiidkaas qur'aanka. Yani waxaa sida soo aroortay waxa weeye bisinkaa suurad kasto bisinkaa lagu bilaabay ilaa suuratu tawba mooyaane, qur-aanka o dhan bisinkaa lagu bilaabay. Suuratu tawbana yacni bisinka waxaa looga reebay aqwaal iyo tafaasiir baa ku jirta wey. Tafaasiirtaa ku jirta waxaa ka mid a inay yacni suuratu alanfaal iyo suuratu tawba hal suuro bay isku yihiin, oo markaa suuradahan dheerdheer bay toddoba ku yihiin, suuradahan lixdoo dheerdheer ayaa toddoba looga dhigaa. Marka bisinkii anfaal baa lagu bilaabay, isku suurad weeyaba. Marka haddii sidaa la yidhaahdo suurad qur-aanka ka mid a ma jirto ilaa bisinkaa lagu bilaabay. Marxaban. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yacni suuratu tawba waxay soo degtay cinda alqitaal, waa suuradda yacni dagaalka laysku amrayo oo meel kastoo yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore o dhan isaga dulqaada gaalada dhibkeeda ayaa la odhan jiray. Marka suuratu tawba aayado ka mid aha lagu amray in gaalada lala dagaalamo. Marka waad arkaysaa qur-aanka markaad yani tafsiirkiisa la marayo, aayaddan yani waxaa lagu nasakhay baa laleeyahay yani biaayati sayf. Aayatu sayf yani waa suuratu tawba aayadaha ku jira dagaalka amraya wa. Marka waktigaa dagaalkay soo degtay, basmaladuna yacni raxmad iyo naxariis bay ku tusinaysaa, saasaa bisinka looga reebay w. Marka si kastaba ha haatee qur'aanka ayuu ku dayanayaa sheekhu, waxaa kitaabkiisa uu bisinka ugu bilaabay qur'aankana dee waxaa lagu bilaabay bisinkaa lagu bilaabay. Wuxuu kaloo ku camalfalayaa xadiidkan kullu amrin dii baalin, amar ma jiro amar kulligii oo xaalo u saaxiiba dii baalin ay dii xaalin, xaalo wanaagsan oo yuhtamu bihi sharcan, xagga sharciga loo murgeeyo oo yacni qasad la siinaya ma jiro, laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaan raxiim aan lagu bilaabin oo basmalada aan awalka lagu sheegin, ilaa fa huwa ajdam waay, waa wax daba go-an oo juudaan qaba ama abtar baa riwaayadka qaar ku soo aroortay, yacni naaqis wa qaliilulbaraka looga jeedaa. Wax kasta oo bisinka laga reebo waa wax naaqis ahoo qaliilulbaraka ah, laa yatimu waayahay macnan wa in tama xisan, xagga xisiga haba ku taam noqday, xagga macnaha naaqisun buu ka yahay wixii bisinka laga reebo o dhan. Marka wax maxduufulbasmala ah baraka male, wax kastoo khayra in bisinka lagu bilaabaa la rabaa. Waxaa soo aroortay yacni asar baa soo aroortay, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leey idaa katabtum kitaaban faktubuu fii awalihi bibismi illaahi araxmaani araxiim, wa idaa katabtumuuhaa markaad akrinaysaana faqra'uuhaa, markaad warqad qorayso bismi illaahi araxmaani araxiim kada wa kada baa la maxaa yeelay waxaa sha'nigaagoo dhan iyo waxaad samaynayso o dhan inaad bisinka ku bilaabataa la dooni, markaad wax akrinaysana bisinkaa la dooni. Warqadda haddaad inaad akriso doonaysa xataa bismi illaahi araxmaani araxiim kada wa kada baa la rabaa inaad tidhahdo. Wa min khawaasihaa, basmalada iyo bisinka khawaasteeda waxaa ka mid a anna man talaahaa ninkii akhriyo cinda nawmi 21 mara, bisinka ninkii akhriyo marka uu seexanayo 21 goor, Aamina tilka leyla, habeenkaa wuxuu aamin ka noqonayaa min ashaydaan, shaydaanka iyo waswasadiisa iyo shartiisa wuu ka aamin noqon. Wa min mowti lfaja, yacni dhimasho geeri, yani mowtufajo oo kusoo boodayna waa ka aamin noqonaya qofkaas. Hal mowtufajuhu yani ma fiicne mogtahay qofka mu'minkaa waxaa la rabaa intuu xanuunsado oo uu dardaarmo oo saas u dhintaa la rabaaye. Mowtulfaja qofkii hadda asagoo caadi iska ahaa inuu naftu un ka baxdo, mowtufaja la yidhaha, taasna wuu ka aamin noqonaya. Wa aamina beytuhu, gurigiisana aamin buu noqono min asariqati, gurigana wax tuug la yidhaahda iyo balaayo o dhanba wuu ka aamin noqonaya haddaad 21 goor akhrisato bisinka markaad seexanaysa. Waman katabahaa ninkii qoro 300 mara, 300oo goor ninkii warqad ku qoro waxama lahaa, rusiqa alxifdu waalqabuulu cinda jamiici alkhalq, xifdi baa ilaahay siinaya oo fahmo dheeraaduu helaya, makhluuqoo dhanna ilaahay qabuul buu u gelinayaa, ummadoo dhan unbaa jeclaani. Hay bisinkii baad xumbaarsan tahay. Wahaakada fawaa'ideeda kaasaa ka mid a, faa'iidooyin fara badan buu kusii sheegaya. Waxaa fawaa'ideeda ka mid a man istayqada min manaamihi, hurdada ninkii ka soo boodo oo soo toosoo waqaala yidhaahda bismi illaahi araxmaani araxiim, rasaqahu allahu ridwaanahu alakbar, Ilaahay wuxuu ku irsaaqayaa, siinayaa ridihiisa weyn baaba Ilaahay siinaya, Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Xadiid waxaa ku soo aroortay nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qaala alcabdu, addoonku hadduu yidhahdo bismi illaahi araxmaani araxiim, qaalat iljannatu, jannadii baa waxay dhihi: labayka wa sacdayka, allaahuma ina cabdaka fulaanan qaala bismi illaahi araxmaani araxiim, allaahuma zaxzixhu can innaar waadkhilhu jannataka. Saasay leedahay. Ay jannadii baaba hadlayso: Ilaahayow, addoonkaagii hebel aha wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahow naarta ka foge, jannadana Ilaahow geli wa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, alxamdu ammaan, athanaa bikulli kamaal, ammaan laysku ammaano kaamilnimo kulligeed, haabitun wa mustaxiqun lilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mutaystay kamaal oo dhan, ammaan oo dhan iyo mahad oo dhan Ilaah bay u sugnaatay. Falaa waayahay, falaa farda minhu ligayrihi subxaanah wa tacaala. Ilaahay unbaa mutaystay, axad asaga aan ahayn oo ammaantaas iskale oo yacni gaar u yeeshayna ma jiro waaye. Lianna alkamaala imaa qadiim fahuwa wasfuhu, wa imaa xaadis fahuwa ficluhu. Ammaanoo dhanba Ilaah bay u sugnaatay, kamaaloo dhan Ilaah buu u sugnaaday. See ugu sugnaaday? Yacni ama wanaaggaas haddii uu qadiim yahay, Ilaahay sifadiisii waaye, Ilaahay sifadiisa unba sifaadkiisaa qadiim ah waaye. Hadduu xaadis yahay oo ammaan hadda xaadis oo makhluuqiisa ay ku xamdinayaan hadday tahayn ama ay ku ammaanayaanna, fa huwa ficluhu, Ilaahay ficilkiisii wey. Hay addoonkan waxa uu samaynayo Ilaahay baa ya abuuraya waay. Marxaban. Musanifku yacni xamdigii buu haddana ku labeeyey bacda albasmala iqtidaa'an bilqur'aani alkariim. Qur'aankaa sidaa ku sugnaatay oo bisinka markii la bilaabay xamdigii lagu xijiyey wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Aka wa camalan biqowlihi sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu alcabda, yuxibu, Ilaahay wuxuu jeclaanayaa alxamda yuxmadu bih liyusiiba xaamido, liyusiiba ay xaamida. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay oo uu jecel yahay xamdiga lagu mahadinayo asaga. Muxuu Ilaahay raalli oga yahay? Inuu addoonkii ku xamdiyey sawaabiyo oo uu ajir siiyo Ilaahay doonaya. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: xamdullaahi amaanun linicmati min zawaaliha. Xamdiga Ilaahay nicmada aad haysatay waxay u noqonaysaa ammaan in lagaa qaado. Maxaa xamdiga iyo shukrigu nicmooyinka qayd bay u noqonayaanoo way kuu dabrayaan oo nicmadaa lagaa zuulin maayo, waxa kaa maqanna way kuu soo qabanayaan. Ay marxaban. Oo xamdiga Ilaahay iyo shukriga Ilaahay waxa weeye qaydun lilmawjuud wa saydun lilmafquud. Wixii nicmo aho markaa aada haysato, wax kastaba ha noqotay, nicmadii markaa aada haysato qayd bay u noqonaysaa, way dabraysaa, nicmada lagaa qaadi maayo. Wa saydun lilmafquud, wixii kaa maqanna wayba soo ugaaraysaa way. Xamdigaa Ilaahay iyo shukrigaa Ilaahay yacni waa shabako aad dhiganayso oo wixii khayr oo kaa maqan oo dhan baad ku ugaarsanaysa, wixii adiga marka aad haysatona way kuu celinaysaa way, oo in lagaa zuuliyey ammaan uga noqonaysaa. Qaala bacdu alcaarifiin, waxay yidhahdeen dadka wan wanaagsan ee aqoonta le qaar ka mid a: alxamdu lilaahi hamaaniyatu axrufin wey. Alxamdu lilah kelimadaa jumladaasu waa 8 xaraf. Wa abwaabuljannati hamaaniya, jannada albaabaheeduna waa 8. Faman qaala, ninkii yidhahda alxamdu lilah, istaxaqa, wuxuu mutaysanayaa an tuftaxa lahu, in loo furo alabwaabu hamaaniya, sideedda baab ee jannadu ay leedahay, yacni sideedda ah. Yadkhulu min ayihaa shaa, miduu doonuu ka gelayaa. Fa yukhayaru baynahaa ikraaman lahu, waa lagu khiyaar gelinaya. Sideedda albaab oo jannada intii loo furo yaa laleeyahay midkaa rabta ka gal, waa addoon la ikraamayo. Culummadu marka waxay isku khilaafeen oo isweydiiyeen: halil afdalu qowlu alxamdu lilah miya aw qowlu laa ilaaha ila allah? Alxamdu lilah miyaa fadli badan mise laa ilaaha ila allahu baa fadli badan? Fadahaba jamcun, waxay ku tageen qayb culummada ka mida, ila alawal, xamdigu inuu fadli badan yahay alxamdu lilah. Waxtajuu, waxay deliishadeen biqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisii: man qaala laa ilaaha ila allah kutiba lahu 20 xasana. Laa ilaaha ila allahu ninkii yidhaahdo waxaa loo qorayaa 20 xasano.
Waxuda canhu waxaa laga tirayaa 20 sayi'a. Man qaala ninkii yidhaahda laa ilaaha ila allah waxaa loo qorayaa 20 xasano, 20 sayi'ana waa laga tiraya. Waman qaala ninkii yidhahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin kutiba lahu 30 xasana, 30 ajir baa loo qorayaa. Waxuda canhu 30 sayi'a, 30 sayi'ana waa laga tiraya. Mar haddii marka alxamdu lilaahidii ay ajir badatay way ka fadli badan tahay laa ilaaha ila allah. Wadahaba jamcuna ila haani, qolana waxay ku tageen kan labaad wey oo inay fadli badan tahay ah. Yani xadiidkaas waxa ay deliishanayaan qolyaha hore, Imaamu Bayhaqi baa wariyey, Imaamu Bayhaqi ayaa warinaya wa xadiidkaas. Wadahaba jamcun ila haani, culammada qaar ka midana waxay ku tageen inay fadli badan tahay laa ilaaha ila allah. Waistadalla bacdigaa wuxuu deliishaday, waxtajuu biqowlihi sala allahu alayhi wasalam miftaaxu ljannati laa ilaaha ila allah. Miftaaxu ljanna, jannada furaheedu laa ilaaha ila allahu. Xadiidkaas Imaamu Axmed baa warinayo, Abu Yaclaa wariyey, rag yacni wa rijaaluhumaa rijaalu saxiix bay ku ishaareen. Imaamu Haysamina, Ibnu Xajar Haysami fii Majmaci Zawaa'id buu ku soo saaray, isagana waa saxiix xadiidku. Wakhtaara hada Ibnu Cadiya, sheekha Ibnu Cadiya la yidhahdo qowlkan dambuu doortay oo laa ilaaha ila allahu inay fadli badan tahay. Wastadalla lahu wuxuu u deliishaday biqowlihi sala allahu alayh wasalam afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Xadiidkaasuu markaa asagu yuu deliishanayaa. Marxaban. Ay Imaamu Axmed baa warinaya, Bazaarna, Imaamu Bazaarna wuu soo saaray wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin, caalamkan rabbigiisa ahaa, maaliki jamiici almakhluuqiin, makhluuqa dhammaantii asagu milkiyey, min alinsi waaljinni waalmalaa'ika waaldawaabi wagayrihim, makhluuqan oo dhan Ilaahay baa maaligiisa ohoo milkiyey. Walaa yajuuzu idlaaqu lafdi rabb calaa gayrihi tacaala, Ilaahay kayrkii rabbi laguma idlaaqi karo, mana banaano, ilaa muqayadan in la qaydaya maogi. Rabbu daar, yani gurigaa ninkii lahaa, rabbulmaal, maalka ninkii lahaa, rabbu kadaa in lagu qaydayo ma ogi, alrabbu oo keliya Ilaahay kayrkii laguma idlaaqi karo. Qaala bacduhum waxay yidhahdeen wa fii hada lafdi, lafdigan oo rabbi ah, khusuusiya ku sugan laa tuujadu fii gayrihi min asmaa'i illahi tacaala. Yani fadli iyo khusuusiyo asmaada kale aysan lahayn buu leeyahay lafdigan rabbi alcaalamiin. Waayo annaka idaa qara'tahu dardan kaana min asmaa'ihi tacaala, sidiisa haddaad u akriso rabbi aad tidhaahdo Ilaahay asmaadiisuu ka mid yahay. Wa idaa qallabtahu haddaad qalbisana kaana min asmaa'ihi tacaala wa huwa barun weeye. Haddaad ra'da soo hormariso rabbi awal ra'daa soo horreysa, ba'da haddaad soo hormariso barre aad tidhaahdana magac Ilaahay unbuu noqoni bar, haye bimacnaa muxsin weeye. Wa qiila waxaaba leeyihi inahu ismu llahi alacdam, waaba ismigii Ilaahay oo weynaa rabbigu. Waa limaa warada fi lxadiis idaa qaala alcabdu hadduu yidhaahdo yaa rab yaa rab, qaala allahu tacala ilahay wuxuu uhi labayka, waan ku ajiibay cabdii, sal tucda, waxaa doontay weydiisa waan ku ajiibayaa, waa ku siinaya, maxaa rabtaa baa ilahay ku leeyahayba haddaad tidhaha yaa rab yaa rabbi aad ku celcelis. Wa qaala bacduhum culummada qaarkood waxay yidhahdeen man aksara ninkii badiyo dikra haada alismi, ismigaa ninkii xusidiisa badiyo, ajaaba allahu dacwatahu, ilaahay dacwadiisa wuu ajiibaa, waqadaa xaajatahu, xaajadiisana ilahay wuu guday. Yaa rab yaa rabbi ninkii badiyo wa. Qayuumi samaawaati waalardiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qayuumi samaawaati waalardiin, qayuumi samaawaat, samaawaadkii allihii u qumay, waalardiina ardooyinka allihii u qumay, ayilqaa'imi bitadbiirihimaa, maamulkooda ilaahaygii u qumay, iyo wa xifdihimaa iyo wa xifdi maa fiihimaa, samaawaadka iyo ardooyinka toddobada samo iyo toddobada ardo iyo waxa dhexdooda ku jiro yaa Ilaahay u qumay subxaanahu wa tacaala. Xifdigoodii iyo tadbiirkoodii iyo maamulkoodii Ilaahay unbaa u qumay. Man qaala ninkii yidhaahdo yaa xayu yaa qayuum, saasaa la wariyey, yaa xayu yaa qayuum ninkii yidhaahdo, adhaba allahu canhu, Ilaahay wuxuuba ka tagsiinayaa kulla hammin wa xusnin wa gammin, murug dhammaanteed iyo tiiraanyo dhammaanteed, wax alla wixii ku dhibaya Ilaahay waa kaa tagsiinaya. Wa rasaqahu, Ilaahay wuu irsaaqayaa min xaysu laa yaxtasib, meel aada u malaysanayna Ilaahay baa risqi kaaga keenaya. Yaa xayu yaa qayuum haddaad badiso wey. Imaamu Nawawi asaga wuxuu ku ishaarayaa ismu acdamku waxa weeyuu leeyahay yaa xayu yaa qayuum.
Wa qaala bacduhum, waxay yidhaahdeen, man qaala ninkii yidhaahdo daalika kula yawmin 40 mara cinda duluuci shams, qoraxdu markay soo baxaysa ninkii 40 goor yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum yidhaahdo, axya allaahu qalbahu, qalbigiisaa Ilaahay nooleeya, wa nawara fikrahu, fikirkiisana Ilaahay baa nuurinaya, wa yasara cusrahu, wixii culays oo saarana Ilaahay baa ka fududayn, wa andaqahu bilxikma, xikmo Ilaahay unbaa ka hadashiinaya, xikmaa laga soo daynaya. Ay dadka ehlu cibaadada ah ee Ilaahay dikrigiisa uun hayo maaragtay, oo inay yacni ama tacliim fara badan isku shuqliyaan ama ay wax kale adduunye ay doonaan ka mashquulay oo dikriga Ilaahay uun hayo, xikmad unbaa ka soo burqani, meel ay wax ka barteen iyagoo la garanayn. Aka ka Ilaahay xuskiisa hayaan wax ka fadli badan ma jire. Mar kasta haddaad Ilaahay yani xuskiisa hayso. Wa sharaxa bilmacrifati sadrahu, Ilaahay laabtiisana wuxuuba ku sharaxayaa macrifo. Qaala Jacfar ibnu Muxamed, wuxuu yidhi sheekha la yidhahdo, cajibtu, waxaan la yaabay buu yidhi, liman buliya biarbacin kayfa yakfalu can arbacin. Nin afar arrimood lagu imtixaamay, afar arrimood see u hilmaami karaa? Afar arrimood haddii lagugu imtixaamo oo ay kugu dhacaan, waxaa la doonayaa afarta arrimood inaada hilmaamin oo kale. Man buliya, ninkii lagu imtixaamo, bilqami, murug, kayfa laa yaquulu, sidee buuna u odhanaynin, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Murug markay ku qabato una aayaddaa ku wardi, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa anta. Ducaau Yunus binu Mataa soo maaha? Ismu acdamkaaba lagu sheegay sida axaadiida ku soo aroortay. Ilaahay buu ku baryey wahuwa fii badni lxuut, asagoo kalluunka calooshiisa ku jira. Saddex mugdi buu ku jiray baa, dulmat lleyl iyo dulmat lbaxri iyo dulmat lbadni, saddexdaa mugdi buu ku jiray. Saddexdaa mugdi dhexdooda, yacni habeenka mugdigiisii iyo biyihii badda iyo kalluunka calooshiisa asagoo kusii jiro, saddexdaa mugdi dhexdooduu ka dhawaaqay laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane, subxaanaka, tanziihan baa laka kuu sugnaaday, innii anigu kuntu min adaalimiin, Ilaahayo waxaan ka mid ahay kuwa daalimiinta ah. Amar la'aan buu Nabi Yuunus baxay soo maaha? Qoonkiisii markay rumayn waayeen ayuu xanaaqay. Cadaab baa idiin imaanaya buu yidhi. Cadaabkii baa yar daahay, wuu xanaaqay, doon buu iska raacay. Doontuna dabeecadeedu waxay ahayd wakhtigaa ninkii nin addoon sayidkiisii ka soo dhuuntay hadduu soo fuulo ma soconayso, way ciiraysaa doonta. Doontii markii la fuulay inbay waxay bilowday markaas, war maxaa nugu dhacay, yaa nugu jiro, aan isbaarnaale, aan qori ridano, nin addoonkiisii sayidkiisii ka soo dhuuntay oo aan la soo idmin baa nugu jire, aan qori ridano. Markii la qurcaystay oo nabigii bay ku dhacday. Ee sayid Ilaahay buu amarkiisa kumuu soo bixin, markaa man dhaqaaqin, kumuu soo dhaqaaqin wey. Waa marka waxaa laysku raacay nin alla ninkii qorigu ku dhaco oo idan la'aan soo fuulay doonta waa in badda lagu tuuro. Bes, hor iyo daba un baa la qabtay oo baddi baa lagu tuuray. Dee markiiba kalluunkii Ilaahay ugu talagalay oo sidaa afka u kala hayo qalam waa laqay. Markaasuu aayaddan halkaanu markaa wardigaanu laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Marka nin alla ninkii murugtiisa Ilaahay baa fayday soo maaha? Kalluunkii baa laga soo tuuray, badda xeebteedaa lagu soo riday, halkiiba xoogaa yacni ku noolaaday. Markii kadibna ummaddiisiibaa mar labaad yuu ku noqday. Markaa kadib baa waxaa rumaysay 100,000 ow yaziiduun baa Ilaahay leey, 100,000 iyo kasii badan baa raacday oo ummaddii ah muminiin noqotay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii markii lala hadlay uu fasbir kamaa sabara ululcazmi walaa takun ka saaxibi alxuut baa Ilahay yidhi. Sida dadka ululcazmiga, rusushaan ululcazmiga la yidhahdee rususha ugu fadli badan say u sabreen oo kale u sabar, walaa takun ka saaxibi alxuut, ninkii malayga uu saaxiibkaa oo kale ha noqonin Yunus binu Mata, ha degdegin baa la leeyahay. Marka waayahay, marka nin alla ninkii murug ay ku dhacdo see u hilmaami karaa buu leeyahay sheekhan Maxamed bin yani Jacfar bin Maxamed la yidhaahdo aayaddan wey. Wallahu tacaala yaquul, Ilaahay baa wuxuu leeyahay fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Marka aayadda markaad akriso bar ballanqaadka dambe dib lagu ballanqaaday ee lagu yaboohay fiiri. Marka markay murug ku qabatabo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin sidaa dheh. Maxaa yeelay markaas waxaad rajaynaysaa ood sugaysaa ballanqaadka Ilaahay. Ilaahay baa wuxuu yidhi fastajabnaa lahu, Nabi Yuunus waan ajiibnay, wanajaynaahu, mugdigii iyo meesha khatartaydu ku jiray baan ka badbaadinay, min alqami, murugtii baan ka badbaadinay, wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana saa un baan u badbaadinaynaa markay dhibaato qabato Ilahay leey. Marka hadday murug ku qabato seed u hilmaami kartaa aayaddan? Ha hilmaamin buu ku leeyahy. Waman khaafa shay-an, shay ninkii ka cabsado, cabsi markay ku qabato meel khatara aad gashana, kayfa laa yaquulu, sidee buuse u odhanayni oo u hilmaamayaa xasbuna allahu wa nicma alwakiil? Sidaa inaad tidhahdo Xasbunaa kaafiga anagu Allahu Ilaahay weeye, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana asaga unbaa u nicmo badan. Wallahu tacaala yaquul, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: fanqalabuu binicmatin min Allaahi wa fadlin lam yamsashum suu, baa Ilaahay leeyahy. Ya markaa nabigii iyo asxaabtii calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii, nabiga iyo asxaabtiisii ayagoo yar markii cadowgii lagu cabsigeliyey oo ayagoo fara badan oo yacni waxayna tabar u haynin baa idinku soo duulaya markii la yidhi, maxay yidhahdeen? Ay yani xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allah, kaafiga anagu Allahu Ilaahay weyo, nicma alwakiil. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegay fanqalabuu binicmatin min Allaahi wa fadl, yacni waa dagaalkii Beder, nicmay waxay la soo gadeemeen nicmo Ilaahay xaggiisa aatay iyo fadli, lam yamsashum suu, wax dhiba ma taabanin. Wa Ilaahay qalabadii buu siiyey, guushii buu siiyey, waxay la soo hoydeen yacni guul iyo fadli iyo ziyaado waay. Marka mar alla markaad cabsato aayaddaas ha hilmaamin, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, sidaa dhowe. Marxaban. Marka waxaa la rabaa qofka mu'minkaa markii uu aayadda maqlo ama xadiidka uu maqlo inuu ku camal falo oo weliba uu tajribo ka qaadaa la doonay. Culimadii hore waxay dhihan jireen markii arrin saan oo kale shaygaasoo la sheego, qad jarabnaahu, waan imtixaamnay oo yacni fa kaana lahu, sidaa un baan ku aragnay sidii ayada. Markaa marka inaad imtixaantaan la doonaya, waxa inaad ku kalsoonaato camalfalka diinta. Waxaa la rabaa inaad tidhaahdo waxaan soo ballanqaad Ilaahay maaha, soo lama sheegin, bal samee. Waman mukira bihi, nin alla ninkii la khayaano oo dhagar iyo khayaano iyo xeelad loo sameeyana, yaquulu waa inuu yidhahdo, see u hilmaamaya? Laa yaquulu waa yani kayfa laa yaquulu, sidee buuna u odhanaynin wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Haddii lagu khayaamo ama xeelad iyo makri lagu sameeyo iyadoo yani lagu khayaanayna aad aragto, wa ufawidu amrii, amarkayga waxaan u bandhigayaa ila Allah iska dheh, ina Allaha basiirun bilcibaad. Ilaahay baa addoommaha arkaya, ninka wax maleegayo, ninka wanaagga qalbigiisa uu ku jiro, Ilaahay baa arkaya. Moogtahay maamulka Ilahay umaana soconayo, kan addoon weeye, yani makrigiisu waxba ma tarayo. Wallahu tacaala yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay fawaqaahu allahu sayi'aati maa makaruu. Fawaqaahu Allah, Ilaahay baa ilaaliye o ka ilaaliyey sayi'aati maa makaruu, waxay makrayeen oo maleegayeen oo guntayeen xumaantii Ilahay baa ka ilaaliyey. Waman raqaba fii shayin, shay ninkii jeclaadana, kayfa laa yaquulu, sidee buuse u odhanaynin maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doono, yakuunu kaana uu ahaadaa, laa quwata awood ma jirto ila billah, Ilaahay unbaa awood iskale. Wallahu tacaala yaquul facasaa Rabbii an yu'tiyanii khayran min jannati, min jannatik. Afartaa waa inuusan iloobin. See u hilmaami karaa ayuu leeyahay sheekh, see u hilmaami karaa? Waxaan ku dhaqanno oon maalnaa Ilaahayna siiyey diinteenna inaan maalnaa la doonayo. Wax walboo kanzi iyo wax walboo khayraada diintay ku jirtaa. Marka wax alla waxaa doontaba diinta u adeegso, waad ka helaysaa. Mudabbir alkhalaa'iqi ajmaciin, mudabbir alkhalaa'iqi, khalaa'iqda iyo makhluuqaaga allihii maamulayay, ajmaciina, musarifi umuurihim, umuurtooda allihii gegedinayey, calaa wafqi mashii'atihi, suu doono un, min iijaadin wa icdaam, wuxuu doonuu haysiinaya, wuxuu doonana eber buu ka dhigaya, wa icdaa'in wa mancin, wuxuu doonuu bixiya, wuxuu doonana waa diidaya, wa iczaazin wa idlaal, wuxuu doonuu cizeeya, wuxuu doonana waa duleeya, wa sixatin wa marad, wuxuu doono Ilaahay caafimaad buu gelinaya, wuxuu doonana aka sixadii buu ka qaadaya, wagayri dalika calaa xasbi ma taqtadiihi xikmatuhu lbaaliq, Ilaahay xikmadiisu say keentay in wa. Fayanbaqii lilcaaqili, qofka caaqilka waxaa u wanaagsan anlaa yahtama inuusan murginoo biaxwaali dunya, adduunyada axwaasheeda inuusan ka murgin, bal yusallima amrahu limawlaa, Ilaahay una ha isu dhiibo. Ilaahay baa maamulka iska leh, suu doonuu ku yeelayaaye adiga Ilaahay isu dhiib. Wixii lagu amray cibaadadii ana un samee, wixii lagu ballan qaaday iyo tadbiirta iyo maamulka axad baa iska leh, u daa asaga, isagaa ku maamulaye. Imaamka la yidhaahdo ya Abulxasan Ashaadili, raggii yani waaweynaa buu ka mid ahaa, min fuqahaai almaalikiya, fuqahadii maalikiyada uu ka raggii hore yani yuu ka mid ahaa. Man wuxuu yidhi man araada ciza daarayn, labada daarba cizigooda ninkii doonaya, waa adduun iyo aakharo, falyurix min addunya jasadahu wa qalba, adduunyada ha oga raaxeeyo qalbigiisa iyo jirkiisa un bas. War waxba ha isku murginin haddaad ciziga doonayso, laakiin haddaad isku murgiso oo tidhahdo qabo iyo inta qabo iyo inta qabo haddaad tidhahdo, waxna ma soo qaban kartid, daal iyo tacab iyo rafaadna waa ku meesha ya. Baacith rusuli, ay mudabbir alkhalaa'iqi ajmaciin, baacith rusuli, rususha allihii soo saaray.
Ay mursilihim, allihii yacni la soo diraya, bilawaamiri wanawaahi, awaamir iyo nawaahi baa Ilaahay la soo diray. Wahum rusushu 313, rususha yani Ilaahay uu soo diray waxay ahaayeen 313 ow 14, 314 ow 15, 315. Saddexdaa qowl baa la wariyaa. Qowlka koobaad baana ugu saxiixsan oo ah 313 inay ahaayeen. Ay ehlu Beder cadadkooduna saasay ahaayeen baa yani cadad rusulkaas ahayen 313 bay ahayen. Asxaabu Daaluut saasay ahaayeen ba, 313 bay ahaayeen. Marxaban. Yajibu calaynaa, waxaa waajib nagu ah, an nacrifa, inaan baranno, 25 minhum biasmaa'ihim. Jumle ahaan inaan 313 ama 14, 15 inay yihiin rusushu duuduub ahaan inaad u barataa waajib kugu ah, laakiin 25 ka mid a mid mid inaad u barata waajib buu kugu yahay, mid mid inaad u barato. Ay shicir baa lagu kulmiyaa oo Sheekh le Maxamed Damanhuuri ayaa shicir ku kulmiye oo wuxuu yidhi: alaa ina iimaanan biruslin taxatama wahum aadamun idriisu nuuxun cala alwila wahuudun wa saalix luudun mac ibraahiima ataa kadaa najluhu ismaaciila isxaaqa fudila wayacquubu yuusufun uma yatluu shucaybuhum wahaaruunu mac muusa wadaawuudu dulcula sulaymaanu ayuubu wadulkufli yuunusu wa ilyaasu aydan walyasac daaka facqila kadaa zakariya uma yaxyaa qulaamuhu wa ciisa wadaaha khaatiman qad takamala. 25-ka qur'aanka lagu sheegay oo inaad mid mid u baratay waajibka ay kugu tahay kitaabka yani caqiidatu cawaamka ama waajibaadka la yidhaahdo ee dadka ibtidaa'iga iyo carruurta yararka aba loo dhigo ayaa 25-ka aanu ku baranay wey. Ya ay 25 waaya marxaban. Ko 25 ee rusushaa ka mida xifdigoodaa lagu waajibaya waa til ohan jiray oo halkaa uu nooga tixi jiray wey. Inaad 25-kaa baratay waajibay kugu tahay 25-kaas. Ay marxaban. Ay saasa yani ululcazmiga, shanta ululcazmiga la yidhahdaa ugu fadli badan. Ululcazmiga Muxamedu Ibraahimu Muusa kaliimuhu fa Ciisa fa Nuuxun hum ululcazmi faclami. Shantaa ululcazmi baa la yidhaha, waa kuwa rususha ugu fadli badan waay. Saasay isugu xigaan bayna isugu xigaan. Muxamedu baa u fadli badan, Ibraahiimu baa ku xigo, fa Muusa kaliimuhu baa ku xigo, fa Ciisa baa ku xigo, aayahay fa Nuuxun Nuux baa ku xigo. Hum ululcazmi faclami. Ululcazmiga shanta la yidhahdo weeye, sidaa u baru leeyahy. Baacisi rusuli salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Marxaban. Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa dushooda Allaha yeelo. Ila almukallafiina baa loo soo diray rusushaa, waxaa loo soo diray mukallafiintaa loo soo diray inay gaarsiiyaan dacwada, lihidaayatihim inay hanuuniyaan. Maxay ku hanuuniyaan? Yacni lihidaayatihim inay hanuuniyaanoo khayrka ay ku hanuuniyaan, calaa sabiili lhudaa inay yani tusiyaan waay. Wa bayaani sharaa'ici diin, diinta sharaa'icdeeda axkaamta diinigaana inay u caddeeyaan. Bidalaa'ili alqadciya baa Ilaahay la soo diray, dalaa'il cadcad oo qadciya iyo wawaadixaati albaraahiin, yacni xujooyin cadcad baa Ilaahay la soo diray. Axmaduhu, Ilaahay baan mahadinayaa buri sheekhu. Ay utni calayhi, waan ammaanaya, calaa jamiici nicamihi, Ilaahay nicmooyinkiisoo dhan baan ku ammaanaya. Wahiya kasiiratun laa tuxsaa. Nicmada Ilaahay miyaa la koobi karaa? Ilaahay siduu yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Ilaahay nicmadiisa haddaad tirisaan ma dhammayn kartaan way. Wa acdamu nicami dunyawiya, nicmooyinka dunyawiga adduunyada waxa ugu weyn aliimaan, iimaanka way. Wa acdamu nicami lukhrawiya, nicmooyinka aakhirada ana waxaa u weyn mushaahadatu daati illaahi subxaanahu wa tacaala fi ljanaan, Ilaahay aragtidiisa oo jannada lagu arkaa ugu weyn. Wa as'aluhu, Ilaahay waxaan su'aalanayaa almasiida, ziyaado ayaan su'aalanaya. Adlubu minhu masiida nicami min fadlihi, Ilaahay fadligiisa iyo wa karamihi, yani karamkiisa iyo wanaaggiisa. Waxaa la wariyey qisa lagu wariyey oo sheekhu yani fadliga Ilaahay iyo karamkiisaas fadlan yani usoo qaadaya munaasab ahaan. Laba ninoo indhala, ana rajulayni acmiyeyni jalasa calaa dariiqi Umu Jacfar, gabar Umu Jacfar la ohan jiray, wa kaanat mawsuufatan bilkaram, gabar deeq badan oo deeqda lagu yaqaanay ahayd. Marka qof alla qofkii deeq badanba dee waa laisu soo sheegi oo meel fog baa laga soo aadi mogta, masaakiintu way isu soo sheegayaan qofka qaniga oo haddana deeqda badan oo Ilaahay laba indhala unbaa soo aadi jirtay oo dariiqa unbay u fadhiisanayaan, waddaday kusoo baxayso unbay u fadhiisanayaan.
Wa kaana axadumaa yaquul, midkood wuxuu leeyahay allaahuma acdinii min fadlika, allaahuma acdinii min fadlika, saasuu ilaahw fadligaaga isi. Walaakharuna yaquul allaahuma acdinii min fadli ummi Jacfar, allaahuma acdinii min fadli ummi Jacfar buu leeyahy ka kalan, ilaahu gabadha Ummu Jacfar la yidhaahdo ee deeqda badan waxaan unay farraqaysa ilahu wax iga sii ya ay bixinaysa. Fa kaanad waxay ahayd tursilu mid dirto oo kulla yawmin maalinkii la arkaba way ogaatay labadaa nina indhoolahayd maalin la arka usoo qasdayo. Marka waxay samaynaysaa maalin la arka waxay usoo diraysaa midka hore dheh allaahuma acdinii yani min fadli, yani min fadlika, ilaahow fadligaaga isii, midkaa leh 2 shilin bay usoo diri. Weli haani midka labaadoo allaahuma acdinii min fadli ummi Jacfar, midkan ku hayana raqiifayni macahumaa dijaaja, laba xaboo kibis ah iyo xabo digaag ahoo la solay, fii jawfihaa 10 danaaniir, yacni laba xaboo kibis ah iyo hal digaag ah, aldajaaja, xabo digaag ahoo la foorneeyey oo gudaha intii laga jeexay baa 10 shilin gudaha loo geliyey, yaa la isku siinaya. Fa kaana wuxuu ahaa daalibu fadlihaa, ninkii Umu Jacfar fadligeeda un dalbayay, allahuma macdini umi fadli, yani min fadli Ummi Jacfarka ninkii lahaa, mar alla markii loo keenaba laba xaboo kibisa iyo xabo digaaga markii loo keeno, yaquulu lisaaxibi, ninkii saaxiibkiisa labada shilin la siiy wuxuu leeyahay acdini dirhameyn, warniyahow labada shilin isiiyo, wakhudi dajaajata liwlaadika, adigu anu digaag labada xabada kibistaan iska cunaya lacagtaa ii dhaantee, adigu digaagan qaado carruurtaada u geyso, aniga isii labada shilin. Markaasuu leey qaado, ma oga digaagan waxa ku dhex jira, kama og, kama warramo way. Wahuwa laa yaclamu, ma oga maa fii jawfiha, digaaga waxa caloosha ugu jira way. Fa facala dalika muddo ayay sa ahaayeenoo kana uma sheegayo, digaagiisi unbuu hadhow kala jeexanaya, 10kii shilin unbuu kala baxaya, hilibkana asaga iyo reerkiisi unbaa cunay. Maalinkii dambe markay soo fadhiistaan labada shilin unbuu u dhiibi, labada yani digaaga unbuu ka qaadani, kana wuxuu isleeyahy lacagtaad ba adiga qaadanaysa, maxay kuu taraya hilib. Fa qaalat Umu Jacfar baa waxay tidhi quluu lidaalibi fadlina, ninkaanu maalin la arka leh allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar leh, ninka leh waxaad ku tidhaahdaan amaa aknaaka cadaa'una, war waxaan ku siinaynayso kuma deeqin, soo maada dhergin, maalin la arkabo dee laba xaboo kibisa iyo xabad digaagahoo 10 shilin ay ku dhex jirtaanu ku siinaaye, soo maada dhergin. Fa qaala wuxuu yidhi laa, maya, waxaad isiinaysaan waa wax ii taray maa, iguma filnabo, wallaahi inamaa kuntum tucduunii, waxaad isiinayseen raqiifayni, laba xaboo kibisa iyo wadajaaja iyo xaba digaaga, fa kuntu waxaan ahaaday abiicu mid ka gato daalika lisaaxibii bidirhamayn, digaagana saaxiibkay unbaan labada shilin ka siisanayey, iyo xabadii yani iyo labadii xabo oo kibistahayd waxa igu filan maaha. Way yaabtay, yani ninkii ay wax u qarisay, bal sida Ilaahay oga wareejiyey fiiri, ya kana wax loo qariyey, waa digaag baa la siiyey, yani lacag baa loo dhexgeliyey, ka kale xataa wax la siiyey ma ogo, wuu indhala yahay, digaagga xataa isagaa u sheegay ma oga mogta. Marka bal fadliga Ilaahay fiiri. Markaase waxay tidhi sadaqa, waa runtiis bay tihi ninkaas, waxa aan siinayna waxba uma tarayo, haddaan u badina xataa wax u tari maayo. Wadalika aaye maxayna waxba ugu tarin, yadlubu daalika kaas ninkaa kale wixii qaatay, yadlubu min fadlillaahi, ilaahay fadligiisuu dalbayay, allahuma acdinii min fadlika saasuu lahaa. Faacdaahu llahu, ilaahay baa siiyey, min xaysu lam naqsid qinaahu, annagoo inaan dherjinno aan u qasdin baa ilahay gacanta u geli kii kale oo fadliga ilaahay warsanay. Wa haadaa dalaba fadlana, kana wuxuu fadliga annagiibuu dalbay, faxaramahu llahu, ilaahay baa ka hoojiyey, min xaysu aradnaa qinaahu, meeshii aan doonaynay inaan dherjinno, waa kan kii kale un baa loo wareejiye fadliga ilaahay warsanay. Ya marxaban, liyaclama alkhalqu, makhluuqu inay ogaadaan ana almaqaadiira laa tuqaalib, maqaadiirta ilaahay marna lagama qaalib noqon karo. Ay wa ana maa shaa allahu, ilaahay wuxuu doono kaana, wamaa lam yashaa lam yakun, ilaahay wuxuu doonona wuxuu doonina maba ahaanayo, wuxuu ilaahay doono unbaa soconay. Uqiru waxaan qirayaa an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah, yacni allihii waaxidkaha mooyaane, alwaajibu wujuuduhu, wujuudkiisu yacnu ay waajibtay waay. Qaala bacduhum, culummada qaarkood waxay yidhaahdeen waxadu lcabdi, addoonka dheeftiisa iyo faa'iidadiisa uu ka helayo min laa ilaaha ila Allah, an yaclama inuu ogaado weeye annahu sha'niya laa mucdiya walaa maanica ilaa man habatat lahu luluhiya, yacni qof wax bixin karaa ma jiro, qof yacni wax mancin karaa ma jiro ilaa man habatat lahu luluhiya. Walidaa sidaa darteed baa qiila waxaa la yidhi Idaa qaala axadun hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah daalabahu bixaqihaa, xaqeedaa laga doonaya. Yacni xaqeeduna waa maxay? Annahu yani laa yunsabu anlaa yunsiba shay-an ilaa ilayh, yacni inuuna waxba nisbaynin weeye Ilaahay mooyaane, axad kale waa inuuna wax u nisbaynin. Yacni ay awoodda iyo tasarufka waxbixinta iyo wax mancinta Ilaahay unbaa iska leh, saas waa inuu qofku aamine waayo. Allihii alwaaxidu ee keligii ahaa, almunfarid, yacni munfaridka ahaa fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalih. Ilaahay daatadiisa keli buu ku yahay, sifaadkiisa keli buu ku yahay, afcaashiisa keli buu ku yahay, oo ficilkiisoo kale wax lama jiro. Markii xagga caqiidada laga hadlayo meeshii la dhihi jiray weeye alkumuumu sita, ka muttasilin fi daat, ka munfasilin fi daat, ka muttasilin fi yani fi sifaat, ka munfasilin fi sifaat, ka yani muttasilin fi lafcaal iyo ka munfasilin fi lafcaal. Kumuumtii yani la anfin jiray xagga caqiidada yani tii weeye. Marka Ilaahay waaxid weeye fii daatihi, daatadiisa waaxid buu ku yahay, oo axad daatadiisaoo kale leh ma jiro. Aayahay, axad daatadiisaoo kale leh ma jiro. Yacni sida daatadeennoo kalena daatadiisu murakabo ma aha min ajzaa'in kasiira, wax la iska korkoriyey ma aha. Waaxid fii daatihi waaye. Wa sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisana waaxid buu ku yahayo, yacni sifadiisa wax la wadaagsada ma jiro, sifadiisa wax la wadaagsada ma jiro waay, ama axad sifadiisaoo kale le ma jiro waay. Afcaashiisa Ilaahay waaxid buu ku yahay, ficilkiisa waaxid buu ku yahay, asagaa wax dilo, asagaa wax nooleeyo, asagaa yacni wahaakada, asagaa wax irsaaqo. Laa shariika lahu, wax shariiga Ilaahay ooma sugnaanin, walaa nadiira, mahalna ma leh, walaa mushaabahata baynahu wa bayna gayrihi, asaga iyo kayrkii wax mushaabaha ah oo ka dhexaysa ma jiro, biwajhin min alwujuuh, meel Ilaahay looga egyahayba ma jiro. Ilaahay waa khaaliq, wixii ka soo harayna waa makhluuq, isma shabihi karaan, meelna isagama ekaan karaan way. Laysa ka milihi shay, wax asaga la mida ma jiro waay. Allihii alqahaar alladii laa mawjuuda ilaa wahuwa yani maqhuurun taxta qudratihi musakharun biqadaa'ihi. Qahaar weeye Ilaahay, macnaheedu waa maxay? Alladii macbuudkii weeye laa mawjuuda mawjuud kaa'inun uusa ahaanin ilaa wahuwa mawjuudkaas maqhuurun waa la qahray taxta qudratihi, Ilaahay qudradiisa hoosteeda unbuu ku jiraa, tasarufka Ilaahay buu ku jiraa. Musakharun yacni waa la sakhiray oo biqadaa'ihi, Ilaahay qadihiisa yacni iyo xukunkiisuu u sakhiran yahayoo siduu Ilaahay doono unbuu ku soconaya. Caajizun weeye Ilaahay, wixii ka soo haroo dhan, wixii mawjuudahoo dhan waa caajiz fii qabdatihi, Ilaahay awooddiisu ku jiraa way, asagu khiyaar ma leh, tasaruf ma leh wey. Ay wa qiila waxaa la yidhi qahaar macnihiisu waxaa weeye huwa aladii adalla aljabaabira, kuwa jabaabirada ahee kibray ee madaxadkaaday allihii dulleeye weeye, wa halakahum halaagay wey. Allihii alkariimu kariimka ahaa ee muxsinka ahaa, aladii idaa qadara cafaa wa idaa wacada wafaa wa idaa acdaa zaada calaa muntaha rajaa walaa yubaalii kam acdaa walaa liman acطaa. Kaasaa la yidhaha kariim. Ilaahay waa kariim, waa muxsin, mutafadil weeye. Macnaheedu waa maxay? Aladii idaa qadara cafaa, asagoo awooda oo qofkan yani suu doona yeeli karo ayuu iska cafinaya. Wa idaa wacada wafaa, hadduu yacni wax yaboohana waa oofinaya. In Allaha laa yukhlifu almiicaad, ballanka Ilaahay lagama baxo way. Ilaahay wuxuu yacni yabooho oo uu ballan qaado waa oofinaya. Wa idaa acطaa, Ilaahay markuu axad wax siinayana zaada wuu ziyaadiyaa calaa muntaha rajaa, qofka rajadiisu intay ahayd ayuu Ilaahay u ziyaadinayaa iyo kasii badan wa. Walaa yubaali, Ilaahay uma aabayeelayo kam acطaa intuu bixinayo, walaa liman acdaa qofkuu siinayana u aabayeeli maayo. Yacni qofkan yaa wax badan layska siinaya, qofka la siinayo ma qof yacni wanaagsanba oo baari ahaa, ma mid caasi ahaa, Ilaahay u aabayeeli maayo, waa kariimo wuu iska siinaya, kii caasiga ahaaba wax badan iska siinaya. Wa in ruficat xaajatun ilaa gayrihi, asaga kayrkii haddii xaajo loo kor yeelo oo loo sheegtana laa yardaa, Ilaahay ka raalli noqon maayo. Ilaahay wuxuu jecel yahay ku raalli noqonayaa xawaa'ijta iyo yacni wax kastoo dana aba in asaga loo soo kor yeelo wa ya mar kasta in la su'aasho oo wax la warsadu Ilaahay jecel yahay wa. Yacni khaaliqa iyo makhluuqa yani farqiga u dhaxeeyo Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad wax warsan weydo wuu kuu cadhooni. Axad kale haddaad wax warsato, xaajadaada iyo danahaaga haddaad qof kale u sheegato, Ilaahay waa kuu cadhoonaya. Haddii aad wax warsan weydo, makhluuqana markaad wax weydiiso unbuu kuu cadhoonaya. Haddaad wax weydiin weydo weligaa wuu ku jeclaani, laakiin laba goor markaad wax weydiiso bas wuu ku nici marka dambe. Xataa markaad soo baxda kuma jeclaanayo wejigaaga, su-aal unbuu ka yaabi inaad wax warsato ka yaabi, wahaakada. Walaa yudayicu, Ilaahay ma dayacayo oo man laada bihi, qofkii magan galo oo waltaja'a asaga magan galo, qofkii asaga magan galana ma dayacayo Ilaahay. Bal yuqniihi, wuu deeqayaa, can ilwasaa'ili washufacaa buu ka deeqaya. Wasiilo Ilaahay u baahin maayo ninkii asaga magan galo, meeluu usoo maro u baahin maayo, shufaca Ilaahay u baahin maayo. Qofkii asaga ku xidhnaado oo tala saarto oo magan galo oo dhibaatadii la soo gudboonaato Ilaahay ula cararo, qof kale Ilaahay u baahin maayo, wuu deeqayaa wey. Allihii alghafaar alkasiiri almakfira, dhaafitaankiisu ay badnayd oo licibaadihi addoomihiisa u dhaafay, wax badan buu Ilaahay dembiga dhaafaa wey. Qaala bacdu salaf, waxay yidhaahdeen culummadii salafkee wanaagsanaa mid ka mid ah waxaa laga wariyey inuu yidhi: man axabba, ninkii jecel, an yaksura maaluhu, maalkiisu inuu bato, wa waladuhu, awlaaddiisiiyo ilmihiisu inay bataan, wa yubaaraka lahu fii risqihi, risqigiisa in loo barakeeyo ninkii doonayo, falyaqul, ha yidhaahdo: astakfiru allah inahu kaana khafaaran fi lyawmi 70 mara. Maalinkiiba 70 goor ha yidhaahdo un: astakfiru llaha inahu kaana ghafaara. Astakfiru llah, Ilaahay baan ka qufraan dalbaya, dhaafid baan weydiisanayaa, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khafaaran, mid dunuubta dhaafuu ahaaday. Maalinkii la arkaba 70 goor haddaad tidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku barakayn, maalkaagiibuu badin, awlaadaadiibuu badin, risqigaagibuu Ilaahay kuu barakayn, oo waxaad gacanta ku haysana Ilahay baa kuu barakaynaya. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna sayidanaa, sayidka anagii Muxammadan ahaa, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluh. Saasaan qirayaa buu ihi, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu. Qadama, wuu hormariyey musanifku, wasfa alcubuudiyati buu hormariyey. Wa ashhadu anna sayidana wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Marka addoonnimadii baa la hormariyey, cabduhu wa rasuuluh. Maxaa sidaa loo yeelayaa oo musanifku sidaa u yidhi khudbadiisa? Imtisaalan oo limaa fi lxadiisi saxiix, wuxuu yacni ku camalfalayaa oo raacayaa xadiidka saxiixa ah wixii ku sugnaaday oo ah oo nebigu uu yidhi: walaakin quuluu cabdullaahi wa rasuuluh. Dhaha, yacni Cabdullah waa addoonkii Ilaahay dhaha, wa rasuuluhu sidaa ay dhaha, saasuu nabigu yidhi. Imaamu Bukhaari baa xadiidka warinayey, Imaamu Daaramina waa wariyey. Waliannahaa cubuudiyadu ashrafu awsaafihi, awsaafta nabiga midda ugu fadli badan waaye. Wa min hama halkaasuu lamaa khuyira, markii la khiyaar geliyey, bayna an yakuuna melikan rasuulan aw cabdan rasuulan, ikhtaara an yakuuna cabdan rasuulan. Waxaa nabiga loo khiyaar geliyey nin boqor ah oo rasuula miyaan kaa dhigna mise addoon rasuul ahaan kaa dhigna? Markaasuu wuxuu doortay an yakuuna cabdan rasuula, addoon rasuul ahaan rabaa buy. Waa licilmihi, nabigu wuxuu og yahay, bisharafi alcubuudiyati, addoonnimada sharafteeda waay. Sifo ka fadli badan oo addoon uu leeyahay uu ku sifooba ma jiro. Addoonnimo wax lagu tilmaamo oo uga wanaagsan maba jira waay. Ya warasuulu, rasuul luqatan xagga luqada almursal waay. Almursal yacni addoonnimadu yacni inay tahay wax sharaf badan oo awsaafta nabiga midda ugu sharaf badanna, yacni maqaamka wanaagsan oo dhan, meelaha wanaagsan oo dhan markii nabiga lagu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, addoonnimaa Ilaahay ku tilmaamay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawla, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Ya yani marxaban marxaban, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadday, aladii ay anzala calaa cabdihi alkitaab. Waa waxyigaa soo degaya ee yani qiimaha badan addoonnimaa lagu tilmaamaya. Wa awxaa yani ilaa cabdihi maa awxaa, wuxuu Ilaahay u waxyooday addoonkiisa, maa awxaa, wuxuu u waxyooday. Ya marxaban. Wamaa anzalnaa calaa cabdina yowma alfurqaan yowma altaqa aljamcaan baa Ilahay leeyahy. Addoonka annaga waxaan kusoo dejin, yacni maqaam wanaagsanoo idil markii la tilmaamayo addoonnimo unbaa lagu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ashrafu alawsaaf yani waa addoonnimadaas, wax ka fadli badan ma jira waay. Warasuulu, rasuul luqatan xagga luqada almursal baa la yidhaha, qofka lasoo diray. Waistilaaxana Xagga isilaaxa rasuul maxaa lagu yidhahdaa? Dakarun xorun min bani aadam uuxiya ilayhi bisharcin yacmalu bih wa umira bitabliiqihi. Saasaa le rasuul. Waa dakar weeye, qof lab weeye. Dumarku ma noqdaan rasuul, ma noqdaan. Weli hadda ka hor lama sheegin naag rasuula, lama sheegin. Waa ka marxaban. Marka waa inuu rag yahay wey, dakar weeye. Xorun haddana waa inuu yahayoo addoonna rasuul ma noqdo. Maxaa yeele qof la liidayo oo yacni oo la leeyahay oo milki ah rasuul lagama dhigaayo. Marxaban. Waa inuu xor yahay, min bani aadam weeye, min bani aadam uuxiya ilayhi bisharcin, sharci baa loo waxyooday, yacmalu bihi uu ku camalfalo, wa umira bitabliiqihi. Markaasa haddana waxaa la amray inuu ummadda gaarsiiyo wey. Wa huwa akhasu min annabiyi, rasuulku wuxuu ka khaasan yahay nabiga, id huwa ma'muurun bilcamali. Ay nabiga waxaa la amray un bilcamali inuu ku camalfalo bimaa uuxiya ilayhi faqat. Asagu lama amrin gaarsiin oo yacni dadka gaarsiin lama odhanin. Ee nabi waxaa weeye sharci iyo yacni diin uu ku dhaqmo unbaa loo waxyoodo. Waxaa la yidhi adiga ku camalfal. Rasuulkana waxaa la yidhi ku camalfal oo dadkana gaarsii. Fa kullu rasuuli nabiyin walaa cagsa. Rasuul kulligii waa nabi dee. Haddee nin aan nabiba laga dhihin oo horta wax loo waxyoonin ma rasuul buu noqoni? Maye. Waayahay. Walaa cagsa, falaysa kullu nabiyin rasuul. Nabi kulligii rasuul ma aha. Nabi nin wax loo waxyoodo ku camalfal la yidhi waaye rasuul ma noqonayo marka, maba ahaba de. Wa xabiib yani waayahay. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh wa xabiibuhu wa khaliiluh. Wa xabiibuhu, xabiibkiisi uu jeclaa inuu yahay baan qirayaa, wa khaliiluh aladii axabahu allahu tacaala. Xabiib waxa weeye axadkii Ilaahay uu jeclaadee ka raalli noqday oo wajacalahu khaliilan haddana uu ka yeeshay, khaliil baa Ilaahay ka dhigtay. Ruwiya waxaa la wariyey annahu nabigu sacida almimbara, mimbarka ayuu maalin furay, yowman maalin, mustabshiran farixan, isagoo aad u faraxsan oo wejigiisa uu iftiimayo. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha qad ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Ilaahay khaliil buu iga dhigtay sida Nebiyullaahi Ibraahim uu khaliil uga dhigtay. Fa ana xabiibullah, anigu xabiibki Ilaahay baan ahay, wa ana khaliilullah, khaliilki Ilaahay baan ahay. Xabiibnimo iyo khaliilnimo labaduba isku darsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim waa ka sii darajo wen yahay. Imaamu Xaakim baa xadiidkaa warinayay, wa saxaxa, wuuna saxiix yeelay wey, wuu saxiix yeelay. Waayo xadiid kale waxaa ku sugnaa Imaamu Tirmidi uu warinayo: alaa wa ana xabiibullaahi walaa fakra, anigu xabiibkii Ilaahay baan ahay, faanna ma aha. Waayahay. Xadiid kale Tirmidi Ibni Maajah ba ay warinayaan, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaakin saaxibukum khaliilullah. Saaxiibkiin, isagaa isku jeedo, yani asxaabtii uu nabigu la hadlaya, saaxiibkiin waa khaliilkii Ilaahay wey, Ilaahay baa khaliil ka dhigtay waay. Wa maxabatullaahi lilcabdi, addoonka jaceylka uu jeclaanaya addoonkiisana, sanaa'uhu calayhi wa ridaahu canhu, inuu Ilaahay ammaano oo addoonkaa ka raalli noqdo waay. Aka marxaban. Marka qofkii Ilaahay jeclaado oo Ilaahay yacni macrifo u leh oo aada u yaqaano buu Ilaahayna ka raalli noqonaya. Marka makhluuqan yani acrafu nnaasi bihi, Ilaahay dadka waxaa ugu yaqaana nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Fa huwa axabuhum yani wa axaquhum biismi alxabiib, axadka loogu jecel yahay makhluuqan oo dhan, xabiibnimada magaceedana ugu owleysan oo ku xaqnimo badan waa Nebi Maxamed wey. Nin uga xaqnimo badan ma jira waay. Marxaban. Afdalu lmakhluuqiin, makhluuqiinta kii ugu fadli badnaa aha wey inuu yahay baan qiraya. Xabiibki Ilaahay weeye, wa khaliiluhu weeye, afdalu lmakhluuqiin wey, makhluuqa kan ugu fadli badan wey, min ahli samaawaati waalardiin, samaawaadkan toddobada ah ehelkooda ku dhex nool, toddobadan ardo waxa ku dhex nool ee makhluuqahi Ilaahay uu abuuray, culwi iyo sufliba markii laysu geeyo, Nabi Maxamed baa ugu fadli badan. Arfacihim wa ashrafihim fi dunya waalaakhira. Ay adduunyada asagaa ugu sharaf badan, asagaa ugu sarreeya, ugu darajo weyn, aakhirana waa saas oo kale, asagaa ugu mansilo weyn. Wayaliihi sayidunaa Ibraahim. Xagga fadliga markii laga hadlayo, Nebi Maxamed waxaa ku xigo Nebiyullaahi Ibraahim, uma sayidunaa Muusa baa ku xigo, uma sayidunaa Ciisa baa ku xigo, uma sayidunaa Nuux baa ku xigo. Waa ululcasmiga, shanta ululcasmiga la yidhahdee rususha ugu fadli badan wey. Muxamedu, Ibraahiimu, Muusa kaliimuhu, fa Ciisaa, fa Nuuxun, hum ululcasmi faclami. Waa shanta ululcasmiga rususha ugu fadli badan waayo. Uma baqiyat rusul, rususha inteeda kalaa ku xigta xagga fadliga. Uma alambiyaa, Ambiyada kalea ku xigto hayru rusul, wahum mutafaadiluuna fii ma baynahum cinda Allahi tacaala. Ilaahay agtiisa waa ku kala fadli badan yihiin ambiyadu, laakiin nalooma sheegin, annaga nalooma caddaynin. Uma Jibriil baa ku xigo, malaa'igta markii la yidhaha ru'asada ugu fadli badan Jibriil baa ku xigo, uma Mikaa'iil baa ku xigo, uma Israafiil baa ku xigo, uma Casraa'iil, uma baqiyatu ru'asaa'i malaa'ika, malaa'igta madaxdooda kuwa soo haray baa ku xigo. 10 bay ahaayeen ru'asadu, afartaasa ugu fadli badan, lixda kalaa kusoo xigto ka Ridwaan iyo wamaalig iyo waxamalat alcarshi iyo walkaruubiyiin. Ridwaan oo yani jannada furaheedaha iyo khaazinu ljanna, Maalik oo khaazinu naar ah, xamalatulcarshi, xamalatu carshiga qolada la yidhahdo wey. Ko karuubiyiinta malaa'igta la yidhahdo karuubiyiin, wa hum ulxaafuuna bihi, kuwa carshiga ku wareegsan waay. Sumuu bidalika karuubiyiin baa lagu magacaabay liannahum waxay mar kasta ku jiraan duco ay Ilaahay baryayaan birafci maa nazala bilummati min alkuruubi, kurbada ummadda ku dhacayso in Ilaahay ka kor yeelo bay mar kasta Ilaahay baryayaan, gacmaha u taagayaan. Karuubiyiin baa la yidhaha. Uma sulaxaau haadihi alumma, ummaddan inteedii wan wanaagsanayd ee sulaxadayd baa ku xigta, kasaxaabati wataabiciina washuhadaa. Uma cawaamu lmalaa'ika, malaa'igta kuwa ru'asada markii laga reebay intooda kalaa ku xigo, wahum hayru ru'asaa'ihim wey. Wa afdalu sulaxaa, sulaxada waxaa u fadli badan dadka sulaxada ee ummaddan Abubakrin baa u fadli badan, uma Cumaru baa ku xigo, uma Cuthmaan, uma Caliy, uma sittatu lbaaquun, yacni lixda soo hartay min alcasharati almubashiriina biljanna, uma ahlu qaswati Beder baa ku xigo, uma ahli qaswati Uxud baa ku xigo, qaswati Uxud ehelkeedii baa ku xigo, uma ahlu baycati Ridwaan baa ku xigo, uma baqiyatu saxaaba, asxaabta intoodii kale, uma taabicuun. Wa afdaluhum taabiciinta waxaa u fadli badan Uwaysulqarani ninkii la yidhahdo wey, khayru taabiciina Uwaysulqarani buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taabiciinta waxaa u khayr badan ninkii la yidhahdo Uwaysulqarani. Aya marxaban. Lahu waalida ayuu nabigu ku tilmaamay, hooye ayuu leeyahay oo adduunyada waxaa u jooga hooyadii dhashay un keliya, aabihii ma noolo, ilmo ma leh, xaas ma leh. Lahu waalida hooyuu leeyahay, baari uu u yahay wey. Bihi barasun, baras baa ku dhacay oo jidhka dhan baa caddaaday, wuu ka bogsooday baraskii ilaa mawdica dirhamin, intii hal shilin la saaro bes unbaa ka cad. Haddii aad aragta ka ducaysa ayuu ku yidhi Sid Cumar nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka ducaysuu ku yidhi. Uwaysulqarani, Uways binu Caamir Alqarani, axadunusaaki, kuwa yacni cibaadada badnaa, alcubaadi almuqadamiina, dadkii cibaadada badnaa ee yani horreeyey buu ka mid ahaa, min saadaati taabiciina wey. Asluhu min alyaman, Yaman buu ka soo jeeday. Yaskunu Kafaar iyo warimaala ayuu degi jiray. Wa adraka xayaata nabiyi buu haleelay sala allahu alayhi wasalam, walam yarahu, laakiin nabiga Muuse arkin, Muuse arkin waayo. Marxaban. Oo dadka yani waktigii nabiga joogay oo aan arkin baa la yidhaha taabiciin wa taabici zamankii nabiga joogay baa la yidhahdaaba. Marxaban. Najaashi ninkii la dhihi jiray Asxamo, boqor Najaashi iyo Huwaysulqarani iyo saasaa la yidhahdaa wey, nimankaasaa ka mid ah. Fa wafada calaa Cumar bin Khadaab buu usoo wafdiyo Madiine ugu yimid. Uma sakana alkuufa, Kuufuu markii dambe dhulka Ciraaq buu joogay. Wa shahida waqcata Safayn buu ka qayb galay maca Caliyin. Markii sida Cali iyo Mucaawiya isku dhaceen ghaswadii Safayn buu ku jiray, dhinaca Cali buuna ka soo jeeday. Wa yurajixu lkasiiruuna, kuwa yani culummada badankoodu waxayba rajaxayaan annahu qutila fiiha, inuu yani waqcatu Safayn buuba ku dhintay Uwaysulqarani, halkaasuu ku dhintay oo maca Cali buu la dagaalamayay, saasay leeyihiin waay. Ay kadib buu dhintayna waa la yidhaahdaa way. Ay 37dii bay ahayd markay yani waqcadii Safayn ay dhacaysay. Uma atbaacu taabiciin baa ku xigo xagga fadliga, radia allahu canhum ay ajmaciin.
Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.